Illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan labada culimada dhexdhexaadda ah ee isu halgamayey, dhammaan waxaanu ku salaamnaa teetal kastaba, nin kastaba magaciisa iyo derajadiisa iyo dadnimadiisaanu ku salaamanaa. Waxaanu ku salaamanaa mar labaad salaanta muslimka. Salaanka bacdigeed, aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa ciddii soo abaabushay nabaddan iyo ciddii u soo shirtay ee aqbashay iyo dhammaanba waxa uurka iyo aragtidaba ka jecel. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda, horena waa u qaadannay, haddana waa qaadannay. Meel kastoo ay nala gashana waa la gelinaa aanu. Wax allaala wixii wadana waa ku soo dhoweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa culimmada iyo cid kastoo ay la kaashadaanba waa soo dhoweynaynaa. Nabad baanu ku baaqanaa, dadkaanu u sheegaynaa, ummadda oo dhan wixii ku farxaya ama soo dhoweynaya ama qalbiga iyo uurkaba ka jecel, wixii necebna waxaanu leenahay Ilaahay ha ka waanteeyo. Intaasaan ku soo dhoweynayaa hadalka waxii hore ee wanaagsanaa iyo waano iyo wacdi iyo gabay iyo murtiba dee raggii horaa yidhi, waana ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay nabadda ha inoo aqbalo, Ilaahay wixii wadana ha ka jisaay mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inay aqbal iyo ajiib noqoto. Irka Ilaahay madar ha inaga siiyo, dadkoo dhan muslimiintana Ilaahay masaalaxaa siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Caaqil Maxamuud Ibraahim Xaaji Ducaale, Maxamed Ibraahim Xaaji Ducaale, si uu isaguna insha Allahu tacaala baaqa kelimadiisa uu ugu daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa culimmada hawsha tan isku xil saartay nabad raadinta, marka xigana labada beelood ee labada dhinac fadhiya. Marka u horeysa nabadda waanu qaadanay, Ilaahayna nagu guuleeyey, idinkana Ilaahay idinku guuleeyey. Ta labaad, hawsha sidii la sheegay mar horaa laydin siiyey mandate-ka, tii hore inoo tahay maadbaantii hore aad halkan aan ku gallay Kalabaydhna aad noogu timaadeen, waanuna ku howlgallay maalintii sidii odayaashii horeba u sheegeen. Kolley maragdiid baa jiro, waxbaa idin soo dhex galay xagga maamulka ah oo hawsha la wareegay oo nagu dhaariyey Xamdi, waxqabadkii dambena uusan sii socon. Marka kolley hawsha iyada ah ka culimo ahaan waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Nabadda annaga u baahan, guryaha iyagaa u baahan, carruurteedaa u baahan. Meelaan nabadi jirin dee nafi ma jirto. Waxa dhacayna haddii kolley Ilaah baa qadaray, laakiin fili maayo inta tan inay ka talisay. Laga yaabee dadku dee isma uroga, dad badan oo maaragtay ma wax dhacaan uurka kala shaqeeyaa way dhici kartaa, laakiin inta tan waxaan filayaa waa intii lagu dhaariyey kitaabka Ilaahay ee Xamdi lagu dhaariyey. Matalan anigu markaan iska soo qaado, waxaan filayaa ilaa 4 jeer waan dhaartay oo kitaab baa lay mariyey nabadda labada reer. Sidii baan nagu shaqeeyaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye dhibtu Laascaanood dhowaan bay soo gashay, Hawd bayna ka soo gashay. Dhibta u weyn hadda meeshay ka jirtaana dee waa Hawd iyo dhulkaa laga sheekeynayo dadkaas diinlaawayaasha. Dadku dad diineed maaha, ninaan salaad tukanayn oo diinta iyo malaa'igta caaya ama khamriga cabaya, dee aad buu u dhib badan tahay sida nabaddiisa loo soo sugo. Marka hawshaa dadkaana Ilaahay ha soo hadeeyo. Magaaladana lafteeda in dhaweyto dee waxaa jira xitaa xaafada lagu kala guuray. Ka culimo ahaan inaad idinku ciddii aad guddi adeegsanaysaan adeegsataan, xaafadda la dhex maro, dumarka lala shiro, dadka lagu soo celiyo wuxuu ahaan jiray iyo nabaddu meeshay ahayd lagu soo celiyo. Taasna waan idinkula shaqaynanaa. Ta kale odayaashii horaa ka hadlo ku fogaan maayo. Kolley muhiimaddu waxaa weeye meesha dhibta ku jirto in wacyigelin lagu maro oo culimmadu ku marto oo dadka wax loo sheego. Dad badan baa jira hadda meel walba waxaad maqlaysaa halkaa cid baa marisay, halkaana cid baa marisay. Marka hawsha iyadaa Dadkana in loo duceeyo kolley waqtina waa jiraa, lagana wada shaqeeyo. Aad baan idinku gubaabinaynaa, idinku garab taagannahay, idinkula shaqaynaynaa, nana waa ku shaqaynayna, idina waa idinkula shaqaynaysaan. Hawshaasna yaan laydinka balfinin. Kolley waxaa jira waxyaalo badan, dad badan oo dee si kale wax u turjumaya waa jiraan ama ka faa'iidaysanaya xumaantaba hadday rabaan. Marka hawshaas intaa u dhaafi maayo, laakiin ku fara adayga hawshaa idinkaan idinku ognahay, waan idinkula shaqaynaynaa. Ciddii markaa garab aad ka heli kartaan sileedii waxba idinkala qaban karaan xag amni iyo xag waxqabadba, taasna idinkaa u madax bannaan, waa idinkula shaqaynaynaa iyadana. Waa inaad adeegsataan tan cidda waxgeysataa. Haddii aan la odhan hebel baa waxgeystay, iminka haddii hawdkaa wax ka dhacaan oo odayaasha halka fadhiya.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Kulankani waa kulankii koowaad ee labada ardaa ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad ay isugu yimaadaan. Intii ka dambeysay fayskii hore ee nabadaynta iyo islaaxinta labada beelood. Fayskii hore waxaa soo baxay baaqyo nabadeed, odayaasha lagu dhaariyey ee nabadda ka shaqeeyaan. Halkan yar baana galay. Fayskii labaad baanu bilownay, waa kulankii koowaad ee dhammaan ka qaybgalayaasha, cuqaasha iyo culimmada labada beelood waxay ku baaqeen nabad, waxay xoojiyeen baaqii hore ee nabadeed, waxay ballan qaadeen inay ku wada shaqaynayaan nabadda iyo heshiisiinta labada beelood. Waxay ballan qaadeen ciddii dhib wadda inay farta ku fiiqayaan oo hawshu ay ku koobnaanayso cidda dhibka wadda. Waxay ballan qaadeen wacyigelin iyo inay dadkooda dhex maraan. Sidaas ile culimmadu insha allahu tacaala wacyigelinta waa wadi doontaa. Waxaa ballan dambe la qabsaday maalinka sabtida ee soo socota haddii Ilaahay idmo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa hawsha inuu noo fududeeyo. Ka culimo ahaan insha allahu tacaala hawsha tan wax dadaala la hadhi mayno. Ilahay baan la kaashanaa subxaana wa tacaala. Waxaanu kaloo la kaashanaynaa Ilaahay ka sokow ciddii ammaanka iyo nabadda ee wax ka taraysa, haddee baidmahaya nagu caawinaysa, wixii talo iyo tusaale iyo caqli iyo fikri nagu kordhinaysa waa iyagana la kaashanayna haddii Ilaahay idmo. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nabadda noo taabageliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa abaaraha iyo colaadaha Allah inaga jebiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka islaamka ah ee ehelka ah ee walaalaha ah ee dhaliyada ah ee deriska ah ee si walba isu ah ee laba beelood markale ah waa isku hal beel eh, Ilaahay beerkooda barcada isu mariyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa colaadda iyo shuushka Allah inaga saaro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inta wanaagga rabta, waa inta badane, Ilaahay inta wanaagga qabta inuu noo qabto niyaddooda, inta xumaha wadana Ilahay subxana wa tacaala uu niyaddooda iyo qalbigooda aslaaxiyo oo wanaagga ku soo dabaalo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa amniga iyo nabadgelyada Allah inoo sugo. Sal Allah ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Allahumma salli ala.
Kulankii maanta labada beelood Bahar Sameeye Qayaad culimmadu ay u qabteen iyo odayaashu lagu heshiisiinayay baan gabaygan kaga qayb qaatay runtii in dadka isu dhawaanshahooda uu ka qayb qaadanayo waana iyo tusaaleyn ah. Marka wuxuu yihi: dabka horay walaalaha isdilay, dogobka qiiqaabay, kaladrowga daanada falkiiyo deerkan kala oodmay, sidii duul amxaaro ah ragaan diir isugu oolin, dareenla'idu waa waxa tolkii lagu dawgalaye. Dabka horay walaalaha isdilay, Dogobka qiiqaaya kalaroogga daanada falkiyo deyrkan kala oodmay sidii duul amxaaro ah, ragaan diirisugu oolin. Dareenla'idu waa waxay tolkay lagu dawgalay. Dareenla'idu waa wixii tolkay lagu dawgalay ee aan daweeyo gabagaygu waa daacad iyo hiile. Dadkuna kama sinne eh, daalin baa wiiqay dunidiiye, doqon nacas ah, liitaa danlaya, dowdar iyo tug xun, dibjir iyo nimaan diin lahayn bayna dorsadaye, isagaa dabkuu shiday khalqigu hiifay dabadiiye, isagaa dadnimadii ka tegey oo dagaagtamaye, nindoorkiina isagaa deldelay duhur dhaareede, dayrkii gabbaad noqon lahaa buu dumiye shaalleeye. Islaamnimada duulkaan tixgelin amase diinteenna darisnimadana aan xeerinayn waa daalin xoogsadaye, aakhiro markuu saqaro dego darakadaa hoose ee ololku daafaha ka maro lagu daboolaayo, tolkii uu difaacee ku lumay doocna tari waaye, dembiguu kasbaday baa ku rida dakhalkii naareede, dunidana cidhuudhuu ku jiri diiqad iyo ciile. Dekanooyinkuu galay markii laysu daba joogo dadabtiyo ma aamino guryaha loo diyaafadaye, dumarkiina kala quuste oo iska diba jooge, dugaaggiyo abeesada ayay daris wadaagaane. Qalbiguna danbuu noqon, rajadu wa iska dabateele, dadka bariixii ugu xigay yuu ka didayaaye, deganaansho way kala tageen uu ku doogsade ee xadhkihii ibliis daadshay buu daakhilka u galay. Dacal kale haddaan eego, dunidu waa yaabe, nin dulleeyey qoladay ahayd hooyadii dihatay ama dahabadiisii tolkeed dawacadow loogay ee seedigiisii doraad deeqadow mehershay, dumbuq iyo rasaas doora iyo waran la doonaya, ama duqaydii heerkiiyo dhammaan xididkii soo doortay intuu dooxo libin doonayaa, waa damiin marane sodohaha la dhalandooriyee, diifta la asqaysan habaryaraha daaduumaye, dalac la meeraya hooyada ilmada duugaysee diilalyadu hayso, waa duni gadoon iyo hadaan diirka galahayne, miyaan heertolkay dakhalka jabay ila dareemaynin? Miyaan heertolkay dakhalka jabay ila dareemaynin? Miyaan culimmadii daacadnimo diinta fidinaynin? Miyaan duubabkii xaajadaa dib u jalleecaynin? Caqligii miyuu dooreeyoo garashadii daashay? Taariikhdu waa qalinku duug, jiil dambaa warine, miyaan sharafta deelqaafku galay loo godayahaynin? Miyaan dacarta ciilkiiyo isnucu jeerna damahaynin? Miyaan deeqda eebbiyo raxmaad cididanaynaynin? Miyaan daarta aakhiro dadkani dooc ka garanaynin? Dacal kale dantii guud haddaan dib uga faalloodo, degmadeenna amar baa ka jira guuldariya yaabe, dadweynuhuna amakaag ku dhimay, dadweynuhuna amakaag la dhimay, daawashiyo ceebe. Dhowr haloo idiin daran haddaan idin dareensiiyo: doqonnimada, ceebooda dugsiga, door iswadamoodka, kala durugga, jibiyaha isduri, beel u kala doodka, isdacweynta, doodaha dhalada la iska soo daayo, odayaasha doobinahayeen doocna garanaynin durbaankooda yaa hersolkii loogu dawgalaye, isdaweeya sharaftii dunto durugta ceebtii.